Dhulka xorta ahay markii dowladdan imaanaysa, waxaan u malay ilaa Baraabe gaadiidka Xamar ka tago ilaa Baraabe uu tegay, dhulkay marayeen. Al-Shabaab dhul badan baa laga qabsaday oo ay ka qabsatay dowladdii Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyana ayagoo ognahay dhaqaala darrada haysata iyo dee imkaaniyaad la-aanta iyo tababarka iyo hub qorowga uu haysto inuu aad ka Shabaabka uu la mid yahay, haddana geesinimadaasay ku socdeen. Ciidamada AMISOM ee waddanka joogay 20,000 iyo weliba wamaasaada ah, waxaa gaashaan u ahay askariga Soomaaliga. Hadduuna hortiisa ka dagaalamayn, muuna dagaalamayn. Saasooy tahay AMISOM way soconaysa, laanno dee cid le waryaada waan la xisaabtamaynaa, hade ammaanka suga oo dee dhulkii xoreeya aa meel jirta. Horta dowladda markay timid inay AMISOM la xisaabtanto ama ay tiraahdo 20,000 aa tiri maxaad qabatiin, meeshay ka baxda, maba lala hadlaba. Waxaa dhacday in marka maalinba poster la qabto. Haddaadan weerar ahayn, difaac keliya ma joogi kartid. Maadaama marka weerarkii uu dhammaaday, difaacii baa loogu yimid. Intaasoo xero ayay dib uga soo gurteen ciidamadii AMISOM, ciidamadii Soomaaliya waa lasoo xarooday. Soomada garan. Waxaan arkayay ciidamo la geynayo meel fog, Tooro Tooro agteeda meel la geynayo, laleeyahay waxaa la geey Beri raa la dhaafsiiyo oo dheegel agteeda waxa. Soomada garan. Askariga meesha la geynayo jidka uu marayo ammaan ma ahan, meesha uu joogana ammaan ma ahan, ma oo jidka dhinacyadeeda ciduna wax Shabaab baa haysta. Marka askariga waxaad malaysaa wixii project miya, war wuxuu NGO ba oo laleeyahay meel heblo waan joognaahe, budgetka noo soo fasaxa. Soomada garan. Waad aragtaa askartii way ku le-anayaan jidkii dhexaamiyana loo geliya, waa lagu baabi'inaya. Isku soo duuboo, maanta ma jirto askari Soomaaliyeeda cunto loogu qaadi karo ee Jawhar aadaya ama cunto loogu qaadi karo ama Misomba diyaaradaha cunto lagu daadguraynaya. Gaadiidkii isagama socdo, logisticgii waa la geylaya, ammaankii iska dhaafin Shabaab loogu tago meelahay joogeene, ayagii baa noo yimid oo magaaladii Muqdisho noogu yimid. Ha noo imaadeene, waxaad u malaysaa cid ka fal celinaya inaysan jirin. Magaalada Muqdisho waxaan xasuustaa, waad ogeedoo gaadiidka nabad sugiddu, inkastoo anigu aan qabay in nabad sugidda ay wax qarsoon noqoto, haddana hay-adaha gaadiidka nabad sugiddu aaday u socdeen. Waad arki jirtay howlgalaa dhici jiray, waxaad arki jirtay hebelaa lasoo qabtay, network badan oo isku xiran Al-Shabaab ah maanta la fashiliyay. Waxaasu hadda ma jiraan. Network lama fashiliyo, gaadiid ma arkaysid, wiil bastoolad qaba ma arkaysid. Al-Shabaab unbaa waxay rabaan sameeya, lagamana fal celiyo. Isku soo duubo, ciduna maba hadashaba, xataa wixii dhacay cid fasirtaan la nahay. Baraha bulshada waxyaabaha cajiibka oo dhacay waxay tahay gobolka Banaadir dhacdadii Injineer Yariisow lagu dilay, aniga wiilkayga baa ku jiray, agaasimayaasha ka mid ah. Dhacdadaas qof kastoo Soomaaliya iyo qof aan Soomaaliya intaba waxaa u muuqatay inaysan ahayn wax iska dhacay oo ay tahay wax laga wada shaqeeyey. Fursaddaas dadkaasu ay ku tageen meesha, wax baaris ahoo ka soo baxay ma ayna jirin. Waxaa dhacda marka dowladdii waxaan ka sugaynay inay sawirro aruuriso, CCTV ama fiiriso footagekii, waxaanaan ogeyn noo soo bandhigto. Daqiiqado ka bacdi social mediada waxaa lagu soo qoray, Soomaali waa dad hadal badane, sida wax u dhaceen, qaabkay wax u dhaceen, qofka wax dilay iyo dadka la dilay, wixii baa lasoo 2 asbuuc haddaana qaldanayn kadib dowladda Soomaaliya waxay la soo shir tagtay social mediada. Waxaanu ku aragnay 10 daqiiqa bacdi markii qaraxu dhacay, they literally wixii social media lagu soo qoray. Macnaheedu waxay tahay wax ka hadla ama wax sharaxa ama mas-uuliyad qaataan meeshii jooga. Marka waxaan dhihi karaa malaha dowladda annaga u malayn inay xagga naga jirtee, maba jirtaba. Anugu dee xafiisyadii ma tegin, laakiin waxaan isleeyahay de waxba ma jiraan. Soo maad garan? Marka wax jiraa ma jiraanin, sidaasaan isleeyahay.